Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Cabdulaahi Baashe, ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo loogu talagalay 200 oo qoys oo danyara. Raashinkan waxaa kala wareegay dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, horkacayo maayirka degmada Ceelafweyn, uga mahad celiyey deeqda raashinka uu soo gaadhsiiyey. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay wasiirka oo sheegay inay ugu talagaleen bisha barakaysan ee Ramadaan dadka danyartaa.
Saaka oo ay 23-kii Maaraj ay tahay, waxaan joognaa degmada Ceel Afweyn. Waxaanu dhinacayga taagan maayarka degmada Ceel Afweyn, maayar ku-xigeenka, xubnaha golaha deegaanka iyo xoghayaha. Waxaanu ku wareejinaynaa qayb ka mid ah deeqdii raashinka ahayd ee ay ku soo deeqeen dowladda Imaaraadka Carabta. Aan u mahad celinayno deeqdaas ay inoo soo gudbiyeen walaalaheen Dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida. Marka insha Allahu tacaala kolley dadka waxaa loo qaybin doonaa mutaystay ama ugu mudan in maaragtaa bishan Ramadaan ee barakaysan deeqdan musaacadadan maaragtaa ay iyagu ay gaadho. Mas-uuliyaddaasna waxaan ku wareejinay meeyarka iyo golihiisa deegaanka. Iyaga ayaa insha Allahu tacaala hawshaas maaragtaa geli doona oo qaybin doona. Marka annagoo ku hadlayna maaragta magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka sida wanaagsan sharafta leh ee ay halkan noogu soo dhoweeyeen iyo inay mas-uuliyaddii ay nagala wareegeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, meeyar. Ilaahay ha idin fududeeyo arrimaha dhammaantoodba.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta waa soo dhaweynaynaa, mar labaadkana waa uga mahad celinaynaa deeqdan uu soo gaarsiiyey ee ay soo bixiyeen walaalaheena Imaaraadka Carabta. Deeqdaas oo dhan 200 oo qoys ayaan wasiirka kala wareegnay. Runtii wasiir, waad ku mahadsan tahay. Runtii maaragtay duruufta Ceelafweyn taalla inaad xoogaal u tahay, waad dareensan tahay. Maantana wixii u horreeyey aadna soo gaarsiisay waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaa guddoomaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu dee deeqaha dambeeyana insha Allahu inaa noqon doono tii u dambeysay ay tii u horreysay noqon doonto, waayo Ceelafweyn duruuf badan baa ka jirta. Dad badan oo maaragtay qaxooti ah oo Ceergaabo ka soo qaxay iyo iyada laftirkeeda dhexdeeda isku qaxday degme ahaanba ayaa jooga. Raashimadii hore ee gobolka la keenay waxba kamay soo gaarin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, inkastoo ay aad dee u yar tahay, haddana sidii uun ay u kala liitaan ayaanu u gaarsiin doonaa insha Allahu. Wixii dambena waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad Ceelafweyn aad iyana soo taamud yeeli doonto. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in degmada Ceelafweyne ay aada xaaladeeda u daran tahay, hadday xagga tahay cuntada iyo baahida nololeed iyo hadday tahay xagga biyahaba. Marka insha Allah iyana in maaragtay raashimada deeqaha la soo gaarsiiyo ayaan dowladda ugu baaqaynaa. Waana kala wareegnay biidnillaahi, ciddii ugu habboonayd na waanu gaarsiin doonaa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.